Haa kuma raashinka ana la isiyoy kelishee daysado hadda hiraabtan lakareeda wahi oontay markaas nasi murdida iyoontay qimadiga laka aame.
Maraykan dadyow fara badan ayaa ka hamiyooyan in ayaga kooyan amaba wadanka Maraykanka deganaasha ayaga ka helaan.
Farahagi ana farahi iyoontay hir an la idhahi ana qalbi jabi walba ma toosi karoba.
Hase ahaato dadyow fara badan ayaa adduunka daafaxiisa kala duwan ku guda jiraan in marko un ayagana dadka Maraykanka degyan in ayagana marko ayagana sidii inka mid nagad lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta may rabaa in anaga ka hadalno group 5 oo dadyow fara badan daminkii inka dambeeyey ama muddadii inka dambeyta aad buraha bulshada iska dhex wadaayay. Anana naftarkay dhowr jeer dad badan i waraysadeen arrimahaasayto sidii inshala socdaan in anaga ka hadalno sidii maadaama mar walbo anaga waxooga badan oo yow fara badan oo noo xiranyan oo raban in walka ogaadan arrintanayto si ay wal inshala socdaan. Ilaan haddii anaga anka warangna dadka may qaarjo is dhahooyana waxaan wal maba ka jarba maay SBTV malka sheegnano walka sheego dheegiba ma jarbaan. Marka duwan shaki inka jar oo kale saaway ka hadalaana haddii bal daneeyoytan soo dhawaada. Markii hore intii anaga barnaamijka aan gudagalna in kala saliya xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hagaag, mar kale waa barnaamijka aan gudagalno. Horta dadyow fara badan yaa aad iyo aad inka hamiyooyan may rabne walbadan ina husto taabano wan ina ka dheeradona marawan ina sokowo jecel haddii Ilaahay raali ka nagado. Dadkan oo hirinya may rabe ina sheegno khaasatan dadka qurbaha roogan ama dadka Maraykanka waa dadka US citizenka ah. Doorashada dalka Maraykanka barnaamij ya kusuubi doono ciddii isin daneeyoytan iyo ciddii asaga in daneeyoyna sidii markaasi in la socotan ayaa rabna in anaga sii la wadaagno haddii Ilaahay raali ka nagado. Haddii nin suurtagal oo barnaamij noocaasa suubi doono marka aan ka moognaato mar walba channelka isha kahay mar walba soo booqadahay sidii markaasi in la socoto amaba ka hirinaw sidii kiinkasa dhiyo insha Allah. Barnaamijkan yaa rawa dadkayna walaalaha oo Africa roogan siba dadkayna oo qaxootiyada roogan ama Soomaali roog. Horta dad barnaamijkan oo ay anqalame arrintan oo aan dhehe group 5 ka horta dadki uhoota roogan la rabo ninka inaas uhoota ahaado we may barnaamijkan dadka gaarsho may malaysanyanaa macnaha saaxiibkee America rooge ama qaraabe ene ama tolko ene meel iska deeroyne marka sponsor se indaro kor oo kale. Saas may shaqeeyoye waxaan may in shaqeeyoye in aad uhoota ahaato we kowti lamanana. Inkastoo barnaamijka hadda lakusi kordhiyi in adiga qof familka ama qaraabada aad inda awoodo korto, horaan saas ma ahaad jirna. Horaan may ahaad jiray barnaamijka kan asaga ah macnaha adiga shan qofood isin etan oo dalkan Maraykanka hataa may lakiyaabe xogtan dad Maraykan roogan in ayaga ogaadan fadooyan oo arrimahanayto anka warhaayan. Ilan dadka inta badan may way mayla daysadoona warbaacimaha kale, laakiin war afyo ka bahaw oo maymay ah meelan way. Marka siin la wadaagana taas isagna haddii walka ogaatan rabtan shan qofood isin etan shantin qofoodna hal meel degnaatan la rabo macnaa hal gobol ama hal magaalo oo kale iyo hanuun wararka indhikoya waayo hal community ina isin ahaatan way laka dhahay maay. Haddii ka dhig nin May roogo ama nin roogo Chicago ama haddii kale Ohio roogo oo adana matalan New York ada roogto ma shaqeeyo, saas ma shaqeeyo. Waa in idinka hal meel isla roogtaan. Laakiin hadda ka dhig tusaale in suubiya dadka walwiin ma ahabo. Haddii isin famil isin etan meel roogtaan hal qofooda hogaamiye ka dhikadaasan qofkaasay amaba oday hasiin haado oo dhaqdhaqaaqshe isto iska faylanyi oo hanuun waraalkana fahansinya qofkaas hasiin hogaamiye maamooy isin etan ama into iska darsamaasan aadi maana afar qofood isin etan iska darsamaasan ninkaasa hogaamiye ka dhikadaasan shan saas ba kanaga tanba ka bacdi shantiina qofood may suubiyaasana in qofkaasay applicationkasin umbuuhidan. Anaftarkay may way wal qaldan ya ka fahansanaay arrimahanayto markaana dabagal ana suubi balse xaqiiqooyin badan ya kusu ogaaday wax badan a jiraan. Hadda korna barnaamij ka suubi, laakiin barnaamijkaasay may ahaayay intii oo qof ada macna qaraawada eh hanshendhadayna Oo iyo ahaay ma, laakiin hadda bedelen wala ka kordhiyan oo sanadkaasay 2023da bisha sideedaad iyo meelahaasay dhadhamaad iyo meelahaasaa bedelen oo wala kusi kordhiyan. Taasa bala qaadada kuraadeba maanta haddii aad isan shantin maana isan oo Vermont oo kale ku suguntan ama Ohio ku suguntan, bees sponsor qof indirtan oo nin Suudaan la siinsheeno ku waranba raa lahaadaya unub naftarkayn America saas le noo sheenaya ina una aasa nagano nala kafaylanya kaste. Waayo dadkan Soomaali Bantuudu processkan sidan lang marooy dadka qaarjo Soomaaliya iyo haddii roogan Ilaahay kiin roonye qaxootiyada may mudooyan dheer in ayaga dowladda Maraykan codsatii sheendhati. War dowladda Maraykan dadkan ma sheendhana, dadkan ay sheendhaday hay'ad oo sidan lacag ka suubiyoyta. Waxaan Soomaali Bantuuda iyo dadkan saan lansa aruuriyo dadkan hay'ad oo macna NGO eh ayaa howlan wadata. Hadda hay'addii yaa macnaha nidaamkii bedeli may bedelay in ayaga shacabkii inta roogan arrintan ka qayb qaadada kuraadeen. Inkastoo dhaliilo yaryar meela yaaleen, dhaliilaha ayaa may kamid ahaayena hay'adda may shiida iyaa la dhahay kasteed horaan iba dadka sheena jirtay. Macnaha hay'adda ayada ayaa dadka sponsor diri jirtay, ayada ayaa macnaha IOM kasamarsiyaase GVA ti la dhahoy INS kabacdi goola la kasheene, kadibna Maraykan la kasheene. Waa isla tii tan kaste ma ahin qofka sponsor lansa diray sidii macnaa nin aadasa sheendhadooy oo kal ama sidii nin unugshe sheendhadooy ama naagtas ama hartashe sheendhadooy. Tan saas min shaqeeyoyta tan. Waana xisaabta ka darso antahaamadii dadki Maraykanka wadooyinka lakasheeni unba adin lakasa marsiiye. Waana may kasta ka darsadaas xisaabta antahaanka waana ka dhig korto waana ka baasa korto adi koo hirinta su'aalaha laka warsadawnana ninkii ada kiinda awoodo oo sponsor kiinsa dari usama kiinsa daroy dadkas iyo abaajo kiila kooya nasiibkaa qabta marka wali laka warsado. So marka dadka walaagan dheegan hii bees haddii oo dadsho macna taleefomo intii hoosan kaga galeen oo dhadhaho galeen macna hii ee niyow bal lacagahaasa la sheego intii isan iska darsantan bal yow meela noo biya saas arrinta min shaqeeyoyta kaste. Marka arrimaha horta kolay saasaan shaqeeyoyan. Marka ilaa intee qaadadaasa may qaadadaasa ilaa iyo 7 bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood waa markii inka yar iyo qaadadaas oo qofka la kasheeno kuraadaw oo interview lanku weero iyo in asiga walaatiye. Laakiin markii inka badan may qaadadaase i 3 sano oo kale inaa qaadato la kiyaabe sanadooyin oo kale alaa kulli haal. Marka inta badan Maraykanka saas way process dhanba qaabkaas aan shaqeeye 3 sano iyo anuu inka badanta ama 4 sano iyo 3 sano meelahaas aan ka badanta. Dad qaarjo 6 sano iyo maanaa ka gadeeroyto. Marka haddii aad imtixaanka ka baasto way marka wal kastanana nadaama leeya an raxaas maayan wal isku fudusi maaha. Shanta qofood oo arrintan may way hirgelido fadoyta ama sponsor nagato fadoyta lacag dhan maylanka baahinye $2,425. Marka lacagta unka horeyta ayaga dhiibaya may ate $1,455. Marka lacagtaasi horumaris waaye, lacagtaasayna mal isticmaalow, lacagtaasay accountiga laku shube, lacagtaasay yaalasa qofkaasayto sidii aadiyanba horaan dadka sidii lakasheeni oo kale aadiya lansheene GVadis INStis iyo bilaayadis iyo wixii kulliya samare. Markii asaga samaronana aaday jaba degan la sheene. Markii la sheenonana sidii ada hay'adii oo kale eta lacagtaas marka meel koofadooye ina ada qofkaasay kusu dhawayto oo may dhahayan anka fadiido may dhahayan minin iyo walaagas iyo biil iyo kulli inaad anka ijaarto iyo joodar iska jiifadaw iyo waxyaabo iyo inaad anta diyaarado waa sidii adalkiinsu dhawaayo oo kale adan tookada lansu dhawaayo shaqadii iyo haayaan le ada iska iyo meela iska dhikan adi macnaha meel dhahayo is adal kuwas wareeji. Laakiin may faa'iida ate in hadda qof ada markaasay daneeyoyto ada sheendhada koraadas. Inkastoo arrintan rabo inka digo waana dadkanana la socodsiiyo waana dhowr jeerna aanana la iila lakooy qofka markii Maraykan asiga sanbohooy faraxsanya, balse asigoo korkan iska saarayna Maraykan markii asaga seedo bal mayla kulama doonyo. Walaalayaal, haddii aad sponsor sugaad ata oo adagana eed iyo eed hamiyoyta inaad Maraykan seeto, horta waa in aad ka dignaata ka bishaaraysata meelas haddii aad seeto meel istarex aad an fadhiyaadoyta ina aan hayno dameer ama la inshaqeeyas. Yaa dad badana boodha boodha jiido, dad badana kasab si jabiyan qurnyi si jabiyan ar ka daranya kan, laakiin may ka shal duwanye shaqa nidaam iyo latuwa.
Halka xaquuqta hataa helo korto. Laakiin dad may jireba mashaqaysata ahaaye, daayba bini'aadin le kordhiya aama fadaaye. Markii asiga dibidaha seedoonana may rabe sidii oo kale inuu susuubiyo. Waayo dadyow fara badana may jirana markii ayaga dibidaha la jeeyi, dadkii ayaga jeeyin ka caasiyan wana kalama kacleeyan. Ayagoo an maleeyan Maraykanka markii ayaga seedan in ayaga istarex le ka jiifa doonadaan bes, wal kastaba macnaa lacagta iyadoo an luqooyta le an kooyas. No, taas waa fikrad qaldan. Haddii aad dadka noocaas eto oo kor nyaxaaska eto oo macnaa nyaasada eto korka dhibdhibdhan anfadayna, ana may ka dhaalahay horta meel raax le mansijeeda ee meel oo may way dameer ama shaqeysa sinjeed ka bishaarayso taas. Aniga markayna nin saan wal ninka sheegaw maba qawaynaba. May la kiyaabe hadduuna helneen nin saan wal ninka sheegaw, dad Maraykanka dhanba iska kansal lahaya dhiya dhii doonadaas. May dhe ama dhii korayti aan dhehe, may dhe dadkii oo xiliyadayn dad iimaan qawaayo. Laakiin ba dadkii hadda xiliyadaasna dadkan saan lansa daldalayna saan len roogayen. Wana jinigan had iyo hayna mahaada jirna. Hatta dadkii oo hadda roogan Maraykanka, markii qahootiyadii meelahaas ayaga xeeryaalkaas roogeen, nin shilinsan dhiibi jirayna male. Wana Ilaahay amarsho wana nooleen leh. Welwelkan dadkan hadda inta badan hayna mahayi jirna. Laakiin dadkii hadda ayagoo nasiibkase Ilaahay siiyo oo wallan sutuuro ee haddana may aragaase dadyow fara badan walle iska dhex wadan. Walaalayaal, maylan baahan yahay ina macnaha Ilaahay laka cabsado, nabigeena suubano salawaatullahi wasalaamu calayna laka saliyo oo sunnadasna la raho. Waxyaabaha qaar anaga maskantayna iska dhaadhacsiini waa ina anaga iska dhaafna. Inta may jirta ninki iimaan ley hataa Maraykankaba ma fadooyo. Ka bahee dhahooy meelan. Dadna badda sasan marooye ee keliyaalyo iyo beerojo dhan la kala booyo awlaadiyo. Waxyaabahaasaytona ayaan darwe. Koley aada aan ku xungna inti ka dheedi nasiibsho qaban, balse xisaabta ka darso horto programkan asaga ee saasa an dareere. Haddii ada kiin xaraysinya iyo haddii ada hadda daneeyoyto iyo haddii mustaqbalkaba ka fikiroyto, horta programka asaga eh sidaan aan shaqeeye. Ilaa haddanana dad saas an badanna weli makoyna, markii laka reebo gabadhoo daraday waraysi laka qaaday aan aragaay oo waraysi ka bihiyayti iyo kuwa kale la sheegay. Dad yow saas fara badan oo hadda maanta la taabada koro iyo unkooyan ma jirta, sababtoo ah dadka Maraykanka mas'uuliyaddaasi in ayaga qoorta galadan ka cabsadooyan. Sababahana may sheenay dadkan markii ayaga la sheeno oo buuqa dadka Maraykanka markii iyo sheendhadan ku furaayan. Qofka markii ada sheento asigaaba may fadooye daalad kiinsa dhiyaba in hantadaba usu macna ada horta shaqaysad jirti hunguri kasa dhiye. Asigoo markaasay dembiyi iyo waxyaabo iyo markaasay lunruugayna ada koosa oogaw sidii asiga hantadale an helo. May waxaas dhan sheenoy, iimaan darada meelasay dhan may sheenoy, abaal darada meelasay dhan may sheenoy. Marka qof walaalka shalay ada saas weeli ama qof derisye saas lakasuubiyo us aragaay kii lacagta miya in qof kale maana si sahal sahalku armahaasay to kusuubiyo ama an da'wado? No, arrintaasay absolutely no. Mun maleeyaw ina suurtagal nagadaas. Marka dadkii oo maanaa sponsoryada horay lansadiri ayaaba gogoshii oo dhan ka xaxaaren, kakakaadiyan dadkii walaalashana iyo aqoonsadan ayagoo hunguri jin hunguri ka dhigi kali. Haddii nin nagado, haddii naag nagato iyo wali nagadoba, qof walbow dhibaato le dad injeysadii may wacan. War hase qofka haddii inta koo lama guuro baad shaqeeyay tile kasteed meelan raaxa mansa jiidaynaad. Haddii aad macnaha maleeyti inaad macnaha istareha injeedada dhahayti meelan raaxa miyaala. Adiga wixii dhan duduubti meela dhigti markeed inta koyti macnaha may way wow dharka tuurati. May maleeyti raahif maleeyay ana. Waaga koo bari. Dadka qaar may dhahayana wixii ada may dhahayaan ada dhus mudaytiya shubun koo nagadi miya. Marka insha Allah raa lahaada kaftankaasayto intaasaa kasa gabagabeeye wana. Haddii arrimahan iyo waxyaabo kale aad su'aalooyin kale weli ka qabta daneeyoyto, commentada hoos ninka qor, kasa hadalaana ciddii su'aali waxaasayto ka qabta. Markaastanana shaashadaasay ninka la socda. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.